Wafdi bileeran ku dara dowladda Qatar iyo weliba geeka hadirana caasimada Soomaaliya Muqdisho waa inuu soo hogaamiyey wafdiga madaxda dekado ee dowladda Qatar, waa in isla marhaantaasi kuniyo lagu dhadana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Wale Kero oo ku wada hadleen sidii loo horumari lahaa dekado Soomaaliya. Waa in inta badan sahay ku kulanka ilbaabadu si hilla waan ku hadlay arrimo ay kumid yihiin dekado. Wafduun waan isla marhaantaasi shantiyo tay doonaan dekado dalka Soomaaliya. Maryan oo ay wasiirka dekada iyo gaadiidka badda iyo waliba ay ku horbiday ujeedka wafduun Soomaaliya handiran, isla marhaantaasi waliba ay sheegtay intii booqasho shirkadda ka maran doonaan maamul goboleed dalka Soomaaliya.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda uu yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Faisal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.